Kulamo militari ayaa dhex maray Somaliland iyo Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ay kaga wada hadleen arrimaha ay iska kaashan karaan iyo baahiyaha ay qabaan ciidamada Somaliland oo taliyahoodu uu ku metelayay kulankaasi, iyadoo wafdi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hogaaminaya ay ku sugan yihiin waddanka Israa'iil ayay tallaabadani kusoo beegmaysaa. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa qodobada lagaga wada hadlay kulankaasi? Muxuu yahay dalabka ay Somaliland Israa'iil u gudbisay kaasi oo soo afjaraya cadowgeeda? Warbixintan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Wafdiga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo kulamo isdaba joog ah ku jiray tan iyo markii ay waddanka Israa'iil ka degeen ayaa waxa ay leeyihiin kulamadii ugu xaasxaasisanaa, iyadoo ay jiraan wadahadallo sii socda oo ay dhinacyadu ku gorfaynayaan xiriirkooda mustaqbalka iyo nooca uu u ekaan doono. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xadhigga si rasmiya uga jaray safaaradda Somaliland ay ku yeelan doonto magaalada Jerusalem ee waddanka Israa'iil. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu la kulmay wasiirka dhaqaalaha ee waddanka Israa'iil, iyadoo uu dhammaanba ballan qaaday caqabadaha dhaqaale ee Somaliland ay wajahayso in ay ka samata bixin doonaan amase soo afjari doonaan oo tabta dhaqaalaha lagu kobciyo iyo halka ay caqabaduhu ka imanayaan si fiican loo bartilmaameedsan doono. Heshiis is-afgarad iyo kusoo dhammaaday guul ayaana dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo dowladda Israa'iil. Heshiiska difaaca ah ayaana ugu tun weyn heshiisyada ay wada galeen Netanyahu iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo oo labada taliye ee ciidamada militariga ay maanta kulmeen, sida oo kalena wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland uu kulankaasi qayb ka ahaa. Sida ilo wareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen, Somaliland waxa ay diiradda saaraysaa sidii ay ciidankeeda ugu qalabayn lahayd saanad casriya, sida oo kalena ay u heli lahaayeen tababaro heerkoodu sarreeyo oo casriya. Sida oo kale ciidanka cirka ee Somaliland in la aas-aaso oo ay iyaguna noqdaan hay'ad shaqaynaysa ayaa daawaha u saaran haatan, taasi oo ka mid ahaa qodobadii laga wada hadlay, maadaama oo ay dhici karaan duulaamo dhinaca cirka ah oo lagu soo qaado Somaliland ayaana tan loo samaynayaa, iyada oo dalabka ugu weyn ee ay Somaliland u gudbisay dalka Israa'iil uu ahaa isla kulankani gudihiisa in saanad militari oo casriya lagu taageero iyo sida oo kale in ciidamada tababar casriya la siiyo, iyadoo arrintaasi ay horeba usii bilaabantay ayaa si haatan lasii xoojinayaa amase lasii laban laabayaa qorshaha u dhexeeya labada dhinac ee dhinaca militariga ah. Tallaabada tanina waa mid cadowga Somaliland cabsi gelinaysa, sidoo kalena soo afjaraysa, maadaama oo awood militari ay Somaliland yeelanayso casri ah, ciidanka cirka la aas-aasayo, sidoo kalena ciidanka dhulka la qalabaynayo oo ay helayso saanad casri ah oo la jaan qaadaysa tiknoolajiyadda iyo wacyiga jooga 2026-ka ee militariga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu ballan qaaday nimadii xalay ahayd kulankii dhex maray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in cadowga labada dal oo isku mid ah ay ugu tegi doonaan meel kasta oo uu joogo, kaasi oo aan marnaba guulaysan doonin.